Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kula kulmay dhigiisa wadanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo dirayo wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa halkaasi kulan ay kula qaateen madax ka tirsan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo iskaashi dhexmari kara xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa dowladda Itoobiya uu kala hadlay ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM oo qeyb ay ka yihiin ciidamada Itoobiya. Hanaanka uu sheegay in ciidamada Itoobiya loo baahan yahay in Soomaaliya qeyb ay ka noqdaan wadamada xasiloonida dib ugu soo celinaya, maadaama ciidamo amniga xaqiijinaya ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Itoobiya dhinaca kale ka codsaday inay xoojiyaan dadaalada nabadeed ee Soomaaliya hadda ka soconaya, maadaama wadan la diris ah Soomaaliya ay yihiin, kaalinta ugu weynna hadda ay ka qaadan karaan dib u soo celinta amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya oo dhowaan la wareegay talada dalka Itoobiya, islamarkaana la yimid isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.